Weli waxaa magaalada Lunda ee dalka Sweden ka soconaya shirkii Geeska Afrika ee looga arrinsanayay xaaladda dalka Soomaaliya. Haddaba shirkan oo ay goobjoogayaal ka yihiin wakiilada Midowga Afrika, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo weliba mas-uuliyiin ka socota shanta dal, iyadoo markii dambena la qabtay daraasado looga tashanayo dhibaatooyinkan halka ay salka ku hayaan. Aqoon-yahanada iyo weliba mas-uuliyiinta ayaa daraasadahani aqoon isweydaarsi kaga qayb qaateen, iyadoo lagu qabtay qeybo kale oo ka duwan halka shirka uu ka soconayo. Maadaama shirkan maalintii labaad uu gudo galay, islamarkaana looga hadlaya arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan arrinta Soomaaliya oo daba dheeraatay, ayaa waxaan jeclahay inaan markana aan la kulmo Nuur Cadde oo isagoo ambasadoorka ah dalka Talyaaniga, waa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, sidoo kale ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Wuld Cabdalla. Mudane ambasador, sidee bay kuula muuqataa shirkan?
Aadaa u mahadsan tahay. Shirkan horta waa shirkii yani markii ugu horreyso aanu ka qayb galo waaye shirka Lund, laakiin runtii shalay iyo maantaan joogay, waxaan furitaankiisii waa goobjoogan ka ahaa. Waxaan qabaa shirkan inuu yahay shir wax weyn u tari kara xal u helidda xaaladda Soomaaliya, ee iskuna xiri kara bulshada caalamka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Thank you. I wish I were able to respond in Somali, but first I say greeting to your viewer. Second, this meeting in Sweden is interesting for me. It shows that democratic countries like US, Canada, Europe still pay attention to Somalia. Somalia deserves 50 years after independence to come back to itself, and it cannot do it unless there is forgiveness and tolerance.
I think it's very important that Somalis from different parts of Somalia and from different trades of Somalia and women and men, young and older, and academic and those coming from Somalia itself and working on the ground are coming together and discussing the future of their country. It's very important. They may not agree on everything and they may actually disagree on fundamental issues, but that's how we move forward when we exchange in such a way. It's good.
Shirkan oo gudo galay maalintiisii labaad oo ah maanta maalinimo Sabti ah ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo maalinta Britole Axada ah, iyadoo maantana sida aad arkayseenba halkani aqoon-yahanada, siyaasiyiintuba ay ku lafagureen xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maanta ka hadlay ergadii ka socotay dalalka Ethiopia, Eritrea iyo weliba dalka Suudaan, iyadoo shalatoolena ay ka hadleen ergadii ka socotay Jabuuti iyo dalka Soomaaliya. Shirkan waxaa lasoo gebagabayn doonaa maalinimada Axadda ee fooda inagu soo haysa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Lunda, Sweden.